Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa warqad furan waxay u direen madaxda dalalka ciidamada iyo booliiska ee ku leh howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, isagoo ugu baaqay sii wadista taageerada ee amniga ee Soomaaliya lagu xiro in marka hore la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Warqadan ayaa waxaa loo diray madaxda Uganda, Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar, xilli dhammaadka bishan magaalada Kampala lagu qabanayo shir looga hadlayo mustaqbalka howlgalka AUSSOM iyo amniga Soomaaliya. Golaha ayaa warqadda ku sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo halis ah, isagoo ku doodaya in madaxweyneedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday 15-kii Mey 2026-ka, halka madaxweyneedka baarlamaanka uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026-ka, islamarkaana aan weli la gaarin heshiis siyaasadeed oo hagaya xaaladda kala guurka ee dalka. Sidoo kale warqadda ayaa waxay ku sheegeen in kala qaybsanaanta siyaasadeed ay wiiqday wadajirka qaranka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, iyadoo lagu eedeeyay dowladda federaalka inay khilaafaadka siyaasadeed ka horumarisay dagaalka Al-Shabaab, iyadoo lagu eedeeyay dowladda federaalka inay khilaafaadka siyaasadeed ay ka horumarisay dagaalka argagixisada. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xiriirka dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland uu sii xumaaday, islamarkaana ciidamada maamuladaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab iyo Daacish aan la siin taageeradii ay u baahnaayeen. Golaha ayaa ku dooday in caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka AUSSOM iyo taageerada caalamiga aysan salka ku haynin howlgalka laftiisa, balse ay ka dhasheen qallaasaha siyaasadeed iyo maqnaanshaha heshiis siyaasadeed oo sharciyad leh. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn waxay ugu baaqeen madaxda dalalka AUSSOM inay taageeraan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, islamarkaana lagu dhiso golo kumeel gaar ah oo kormeero kala guurka dastuurka iyo doorashooyinka, isagoo sheegay in heshiiska siyaasadeed ee loo dhan yahay uu noqdo saldhigga iyo shuruudaha sii socoshada taageerada amniga ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.